Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho dadkii eber ayaa looga dhigay, tuugadii ayaa soo badatay. Waxay maraysaa maalin caddey in magaalada Muqdisho bartamaheeda ama faras magaalaheeda in dukaamada xitaa inta loo dhaco laga qaato wixii dhex yaala, iyadoo bastoolada iyo hub la wato.
Muqdisho ka socdaana rabaa inaan kaga hadlo. Maalmahan waxaa soo kordhay caqabado fara badanaa soo kordhay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed haysto kuna hayo dad oo walaalahooda ah. Dadka walaalahooda ah markaan dhahay waxaa waaye waxaa iska arkay qof labisan oo haddii Ilaahay askuuroon yahay dad xanyuubsahay, tuug, macnaa tuug aqliyeed. Dadka qaar waxaa la sheegaya badda aan maqlayay madaxa la iska taabahaa, ana firkey waaya oo madaxa lagaa taabahaa, miirkaa ku doorsamaayo, macnaha meel aad joogtid iyo meel kale ma is ogtidbo. Waxaa la arkay wixii haystid adoo laga xanuunsado, markii aad soo lagaa taga markaas leba soo nibdaadaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay anaga qabto dad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with another video. Welcome back with another video. Walaalkiina Mahdi Media Channel. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe saar. Haddii aad nala joogtina, bilfadlan, haddii Ilaahay idmo, waa taqaanaa koley in aad share garayso lagama maarmaan waaye, insha Allah. Commentiga waa iska ogtihiin, sidiis baa iska soo dabayaaco, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta, aad iyo aadaan idin jeclahay. Sidii videoga hore aan kusoo sheegay, koley maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dadaan balansaneen, dadkii aan balansaneen xoogaa mashquulay noqdeen. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, isla fadhigii aan fadhiyaa isdhihina si camal isla fadhigii oo ani wax aan ku duo videogii hore aan maantana fadhiyaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa idin aan jeclahay in aad mar walba la socotaan isla bartaan stuudiyaha. Waxaa lagu xiray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, daaha lagu xiray, insha Allah. Daahaasna waxaas noqon doonaa daaha la bedeli doono, macnaha kiilas wax kusoo sameeya dadka saasay iska dhahan dadka qaar, moogtahay. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, codkeygana u dulqaata. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhacdooyinka hadda ka socdaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, Muqdisho ka socdaan aan rabaa inaan kaga hadlo. Maalmahan waxaa soo kordhay caqabado fara badanaa soo kordhay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed haysto kuna hayo dad oo walaalahooda ah. Dadka walaalahooda ah markaan dhahay waxaa waaye waxaa iska arkay qof labisan oo haddii Ilaahay askuuroon yahay dad xanyuubsahay, tuug, macnaha tuug aqliyeed. Dadka qaar waxaa la sheegaya badda aan maqlayay madaxa la iska taabahaa, ana firkey waaya oo madaxa lagaa taabahaa, miirkaa ku doorsamaayo, macnaha meel aad joogtid iyo meel kale ma is ogtidbo. Waxaa la arkay wixii haystid adoo laga xanuunsado, markii aad soo lagaa taga markaas leba soo nibdaadaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay anaga qabto dadkaas naftarkooda, macnaha kind of indhisracaad waayo kulahaa, kind of indhisracaad waayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba adduunka aad joogto, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxyaabahaas oo dhan wax ka adagaa idin sheegaa, daawadiisa idin sheegaa. Daawadiisa waxay tahay, daawada oo waxaasoo dhan waxay tahay Qur'aanka, Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay haddii aad qabsatid, Ilaahay waxba maku tusaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada haddii aad saartid, Ilaahay wax maku tusaayo. Waxaas la sheegayo dhan baa hawada iska galaa, ma arkaysid bo, Ilaahay maba ku tusaayabo, sababtoo ah qof Ilaahay talada saarto Qur'aan akhrisanayaa tahay, moogtahay. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, ma arkaysid. Waa shaydaan waay. Shaydaana sidiisa waxa waaye waa qaab daran yahay. War adoo labisan kaale arag eh, nin wax oo taagan inaa dad xadid, wax ka xadid, waxa waaye wax oo ceeb adduunya aakhirab waxa waaye ceeb ay kugu tahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay aliska ilaaliyo dadka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan. Waxaa adduunka o dhan ay ka jiraan, laakiin meelaha qaar waa xadiin, laakiin alxamdulilah waxa waaye moogtahay qof markii soo xadayo qofaa asana waxaa ku ah mexno ka ah. Askartii iidan waxay sameeyeen wixii tuug ahay dhanbo oo wax majiiji waa lasoo majiiji isna waa lasoo qabooya leen wadaa macnaha. Marka waa laga roon yahay tuugnimo, waa laga roon yahay asxaabta. Kuley videogay waa arkaysiin, tuugnimo waa laga roon yahay. Tuugnimo waxaa laga roon yahay inaad shaqaystid. Haddii aad shaqa haysaninna, koo walaalkaa ee shaqa waa hayaa koley, hadduu Ilaahay ma camal iisoo badii dhadid, Waxaa laga yaabaa in isku suubiyo. Haddii kuwa isku diido, isku suubiyo diid ma baahanbo, Ilaahay ma kasoo qaadin. Haddii Ilaahay iska soo qaado, haa. Haddii Ilaahay iska soo qaadina, faraha ka qaadaysaa. Waxa waaye, cafwan asxaabe, faraha ka qaadaysaa. Waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala wax isku qoray. Markii abartaay adoogaa isguursaayeen, wixii aa cuni laheyd ba adduunkan lagu qoray, magastaada wixii aa cuni laheyd, wixii aa mari laheyd. Laakiin tuugnimo inaa martid ceeb waaye. Tuugnimo inaa usoo hiilatida ceeb ah, asxaabta. Marka waxaan leeyahay, tuugnimada la iska dhaafo. Waxa waaye, tuugnimo ma fiicno. Sumcadaada iyo sharaftaada iyo maxaa lihi jiray meel aaga dhacaysa tuug haddii noqotid. Untum waxa waaye waa lagu qabaha. Markii lagu qabto kadibna social media lagu soo dhigaa, sida dadka qaar hadda lasoo dhigay. Waxaa noqonaysaa marka wejigaa yariiska ah maxaa kuu geehayo? Iska shaqeyso. Ninkaan wax ka qaadayso waa shaqeysta, Ilaaha sii, adna Ilaaha ku siinayo. Wixii Ilaaha isku siiyo barakeyso. Wixii Ilaaha isku siiyo, alxamdu almulku ashukru lillahi rabbil caalamiin dheh, iska barakeyso. Waa tartiibka, maxaa la dhihi jiray, cun. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aa talada saartid, wax aawaanaysid male. Laakiin haddii tuugnimo le usoo jinjeeratid, dad leen xadaa, dad leen dhacaa, waa ceebowe. Haddii adi qofka xoog badantid, qofka kaa xoog badana imaanayo, waa lagu qabaa, indhaha taagtaage. Marka hadhowdii waxay noqonaysaa marka in gacan laga gooyo, wax laga mego, ala xero, intaan sanaa la xeri halahaas. Micnaha waxa waaye adaa isu keenay. Marka digniin aan waxa siinayo waaye dadka hadda usoo janjeebtay inay dadka dhacaan ama jidka u joogsadaan ama bajaajta iyo waxa iyo maxaa la jiray dadka wax aa qaataan soo bax aan ku dhabeeyey iyo wax saas, maxaa la jiray dadka moobeeladooda iyo lacagtooda iyo dharkooda waxaas aa qaataan waa laga roon yahay. Waxaan idin leeyahay asxaabey, haddii aad tihiin dad Ilaahay yaqaano, inaad iska dhaaftiin, Ilaahay u toobad keentiin caafimaadka ku jira. In Ilaahay lagu tooba keeno in badanba wanaagsan. Wax walbo isla markaas adi aa ku jirtid inaa Ilaahay ugu tooba keentid. Dembi walba ilaan dembi waaye. Wax markay qof wixiisa u baahan aa ka dhacdid, dembigaa ku jirtaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay, raali ahaada. Aniga waxa waaye dadka naftarkooda waxa waaye digniinaan siiyaa in ay waxood asturtaan, qof walba wixiisa asturto, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye dadkan qofka haddii iimaanka Ilaahay iska qaado, waxa waaye meel oo hadda oo laga celiyo ma joogo, Ilaah ba iimaanka qaaday. Marka qof Ilaahay iimaanka qaaday, adiga waxa waaye wuu ku xanyuubsaa, adiga waa ku xanyuubsaa. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, Soomaaliya Maxameday, meel walbo adduunka aa ka joogtiin ee fiirsada videogeyga, please hala share gareeyo si ay ku ogaadaan dadka kale ee isla markaas maxaa la dhihi jiray aan ogeynin in madax salaaxooy iyo in maxaa la dhihi jiray nakeen aan ku dhaweeyey la kadibna wixii lagaa majijisayo oo baawur laiska gemooyo. Arrinteed waxa waaye, taasna waxa waaye dhibaato weyn waaye. Tuugiya iska soo barti ma ogi ka bacdi meeshay ka imaadeen ma la sheegi karo. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay, koley aniga ma jecli videoga inaan ku dheeraado. Tuuga iska buuxo. Hadda Soomaaliya oo dhan baa tuug ka imaaday macnaha. Haddis Ilaahay ku roya meelaha qaarkooda khaliil aa fiican, laakiin inta kale waxa waaye mafia. Horta mafia iyo mifi iyo tuug isku mid lemo maya. Mafia waxa waaye tuug waaweynka waaye, ma la gaari karo kuwaas. Waxa waaye bilyamaadki iyo milyanka iyo waxa iyo kuwaan maxaa la jiro ku xisaabtama waaye. Electroniga dadka dhaca waaye, electronic aana lagu dhacaa beesada ma ogiyo. Kuwaan jidka dadka joogsadaan waxa waaye tuug saqajaan camal waaye, tuug saqajaan leh waaye. Marka asxaabey, ma rabo inaan video ku dheeraado. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin rajeynaa insha Allah khayr iyo caafimaad aan idin rajeynaa insha Allah. Idinkana caafimaad aa ku fiirsateen. Dadka ku cusubna insha Allah please subscribe ay saaraano, videogana share gareeyaan. Asxaabey, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.